Munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna ayaa loo qabtay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu xilkaasi u magacaabay. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo xubno ka mid a komishanka hay-adda dhowrista tayada. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada, Maxamed Geyde Caynaashe.
Xafladda tan waxay daaran tahay, saynu ka warqabno, soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada, mudane Cabdixakiim, mudane Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, oo run ahaantii maanta aan xafladda aynuu fadhino inaynu ku soo dhoweyno xafiiskan hay-adda dhowrista tayada. Xaqiiqatan ka Maxamed ahaan ama agaasim ahaan waxaan aaminsanahay hay-addani inay lafdhabar u tahay jiritaanka qaranka. Marka laga yimaado amniga, waxa ku soo xiga ee bini aadamka ku hirtaan waxay noqotaa nolol, inay noolaadaan. Dadku markay amni helaan ee ay ammaanad gacanta u galaan dowladeed ee amnigooga la damaanad qaado, nolol inay haddana hiigsadaan baa qodobka labaad noqdaa. Hay-addani waxay ka shaqaysaa oo ay lafdhabar ugu noqonaysaa, sida aan qabo anigu, inay tahay qaranka hay-adda labaad. Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda baaxadda leh.
Dhinacodayguna waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiintii, xildhibaanadii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Mas-uuliyadda lagu dhiibay waa mas-uuliyad cusub, culus, uguna cusub, sina aan kugu cusbayn. Qofka hadduu academic yahay oo jaamacadda dhex fadhiyo, wuxuu ka fikir ahaan jira waa tayada weeyaan. Halkan lagu keenay waxaan kuleeyahay nasiib wanaag bay ku tahay adiga, waayo halki wixii aad jeclayd baa lagu dhex keenay, tayadii aad jeclaydna haru mariso ayaa lagu keenay. Waxaad kaloo nasiib ku leedahay dad kula aragtiya oo waxaad doonaysa iyana doonaya ayaad soo biirta.
Saa darteed waxa weeyaan waxay igu muuqataa in madaxweynuhu uu ka leeyahay maaragtay rajo weyn hay-adda. Sababtu waxa weeyaan markii horena dee wuxuu keenay rag runtii u qalma oo aqoonteedii leh. Haddana weli waxa uu maaragtay ku soo kordhinaya mar walba martaqaanaa raggii aan islahaa malaha raggaasaa maaragtay ayaa dalka wax ka bedelaya ayuu halkan kusoo ururinaya. Taasi waxayna gelinaysaa rajo weyn.
Mudane Cabdi Waasac, gudoomiye ku-xigeen, waxaad ka soo guurtay bahdii jaamacadaha iyo aqoonta, bahdii dowladnimadaad usoo guurtay, waan kugu soo dhaweyneynaa. Runtii meel laga shaqeeyo meelihii ugu mudnaa baa lagu igmaday oo qaranku kugu igmaday, madaxweynuhu kugu igmaday. Ballanqaadkeennii ololaha iyo dee himilada madaxweynaha iyo himilada NDP 2-ga ee qaranku higsanayaba, runtii waxaynu ka duuleynay markaynu ololaha ka shaqeyneynay sidii jiilka cusub ee aqoonta leh ay dalka u hogaamin lahaayeen. Tii bay daba socotaa madaxweynuhu kaga dhabeeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista, Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf, ayaa isaguna kulankaasi ka hadlay.
Run ahaantii xilkan aniga maanta la ii magacaabay, horta xilkan waa xil aada iyo aada u culus. Dadku hay-adda dhowrista tayada oo loo yaqaano quality control wax ciyaara iyo wax yar maaha. Isagoo og dawadana inayna tayo lahayn qofka u sii daaya waa dhagar qarsoon, akhradeeniina maa taqaanaaye saameynaysa. Marka anuu insha Allah waxaan inii ballan qaadayaa si daacadnimo leh inaan inagula shaqeeyo.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaas ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf.
Guddoomiye ku-xigeenka cusub Cabdiwaasic, waxaan kugu soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeen hay-adda dhowrista tayada. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa qalbi furan iyo muxuu ahaa niyad samid iyo gacmo furan. Shaqaalihii muxuu ahaa shaqaale weynihii intii ugu badnaydna way fadhiyaan, komishineeradiina Cali baa jooga. Hay-addan sidaa la sheegayba waa hay-ad aada iyo aada curdun u ah oo in muddo ah muxuu ahaa jirtay. Muhiimadda ay leedahay hay-addana waa laga soo sheekeeyey. Waxaana ku faraxsanahay muhiimadda ay leedahay adiguna inaad fahamsan tahay, waayo qofku markuu waxaan fahamsan yahay ayuu isaguna wax ka qaban karaa. Marxalado badan baa hay-addu ay soo martay. Falilxamdulilah, sanadkan 2020 waxaa noo qorshaysan hay-addu insha Allah inay halkii ay kasii ay joogtay inay laban laab ay muxuu ahaa sii laban laabto shaqadii hay-adda ee qaranka u egmaday.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.